الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 33aad ee kitaabka Aljaamic Alkabiir Sunan Tirmidi. Waxaan soo gaarnay abwaab lxaj. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabu lxaji can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xajka ayaan soo gaarnay oo arkaanta islaamka ka mid ah. Wuxuu u hormariyey baabu maa jaa fii xurmati Makka, Maka xurmadeeda, maadaama meesha loogu xajinayo ay Maka tahay. Horta Maka xurmadeeda in la fahmo baa ka horeysa xajka in la xurmeeyo, taasuu marka ku hormariyey. Kitaab waxaa jira raggii salafka qeyb ka mida ay qoreen oo la yidhaahdo Fadaa'ilu Maka. Kitaabkaas haddii aada hesho isagoo la taxqiiqiyey baa jira, wax badan oo hadda Maka aadan ka ogeyn inaad ka ogaataa dhici karta. Wixii Maka ku soo arooray oo dhan buu isugu keenay sheekhaas. Xadiiska 820aad, qaala raximah llah: waxadathana Qutaybata bni Saciid qaala xadathana Leyth bni Sacad can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can Abi Shurayxin Alcadawi radia allahu tacaala canhu, waa saxaabiga wey, annahu qaala licamri bni Saciidin wa huwa yabcathu lbucuutha ilaa Maka. Camr bni Saciid oo duulaan ku ah, ciidan abaabulayo ku duula Maka xilligii Cabdullaahi bni Zubayr iyo qolyaha reer Shaam ay sayeen, oo markii dambena ay sababi doonto in Cabdullaahi lagu dili doono Maka, lagu daldali doono. Yaa marka Camr ibni Saciid oo markaas qaabishanaa arrintaas ayaa ciidan abaabulayay. Kadib waxaa joogay goobta ciidanka lagu abaabulayo Abu Shurayxin Alcadawi. Abu Shurayx baa marka la hadlaya Camr ibni Saciid. Isagu saxaabi ma ah, laakiin Abu Shurayx waa saxaabi. Wuxuu ku yidhi: "Iidan lii ayuha alamiiru, amiirow ii ogolow, uxadithuka, uxadidka aan kuu sheege." Waa la rabay tada soo maha? Uxadidka aan kuu sheege qowlan, hadal, qaama bihi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam alghada, berri oo kale uu kala istaagay, min yowmi alfatx, maalintii Maka la furtay maalintii ku xigta wey. Marka maalintaa la furanayay maalinta ku xigtaa maxay u ahayd iyada? Berri baa la odhan lahaa, soo ma ahayn? Maalintii la furtay maalintii ka dambeysa. Markii maalintii la furtay la joogo, maalinta ku xigta maxaa la odhan lahaa? Berri. Taas wey. Marka maalintii Maka la furtay berrideedii oo maalintii ka dambeysay ah, yaa samictuhu, qowlaa nabiga ka maqlay, samicathu, way maqashay, udunaaya, labadayda dhagood, wa wacaahu qalbiina waa weelay, wa absarathu caynaayana way arkeen, xiina takallama bihi. Suu adkeynaya sooma arkaysa? Muxuu yidhi marka? Annahu nebigu xamida allaha wa athnaa calayhi, uma qaala: ina Makkata xaramaha allaahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarimha annaasu, walaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yasfika fiiha damaa. Ilan duulaan baa socda moogta. Aw yacdida, inuu gooyo, bihaa shajaratan, geed inuu ka gooyo lama ogolo. Fain axadun, haddii qof, tarakhasa liqitaali rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebigu ka mid yahy, hadduu qof ku ruqsaysta nebigaa ku dagaalamay fiiha, faquluu lahu ina allaha adina lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Marka koobaad, walam ya'dan laka, adiga kuuma idmin, waa qodob koobaad. Midda labaad, wainamaa adina lii, aniga wuxuu ii idmay un Alle, fiihi, fii qitaali Makka, saacatan min annahaar, Waqti maalin ka mid ah. Waqad caadat, way laabatay, xurmatuhaa, xurmadeedii, alyowma, maanta oo beridii ah, waxay ku laabatay ka xurmatihaa bilams, shalay siday xurmo u lahayd oo kale bay ku laabatay. Dib dambana looma banaynayo in lagu dagaalamo ilaa an taquuma asaaca. Walyuballiq ishaahidu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka xaadirka ha gaadhsiiyo alghaa'iba, qofka maqan. Markaa dee Camr ibni Saciid dadkii maqnaabuu ku jiray oo hadda in la gaadhsiiyo xaqu leh. Faqiila, waxaa lagu yidhi liabi Shurayxin: maa qaala laka Camr bni Saciid? Camr bni Saciid muxuu kuugu jawaabay? Nin madaxa oo ciidan haysta oo waxa weeye indhuhu cas yihiin oo maanta awood leh, balaan fiirina wuxuu ku jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi Camr bni Saciid: ana aclamu minka bidalik, arrintaad sheegaysa anaa kaa og. Macnaha isagu kama ogee, sida aan yeelaya anaa kaa og buu ka wada. Yaa abaa Shurayxin, sababtu waa maxay? Ina alxarama laa yuciidu caasiya, caada wey, acaada weeyo, badbaadadii wey. Laa yuciidu caasiyan, nin caasiya xaramku ma magangeliyo, walaa faaran, qof la cararayana ma magangeliyo, bidamin, dhiig la cararaya. Intuu dhiig daadiya xaramkan gelaya waa lagu daynaya, cidina yeeli mayso. Walaa faaran, iyo qof la cararaya, bikharbatin, ay bikharibatin, wax kharaabin iyo dhib qof la cararaya, waxaa weeye xaramku ma badbaadiya buu jira. Saasuu ugu jawaabay. Xadiiskaas marka waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Wa yurwaa bikhizyatin, meesha bikharbatina bikhizyatinna waa la wariyay. Wax lagu dulloobayo qof la baxsan kara xaramku uu badbaadinayo ma jira buu yidhi. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wabni Cabaas. Xadiidu Abi Shurayxin xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Shurayxin Alkhusaaciyu ismuhu Khuwaylid bni Camr Alcadawiy Alkacbiyu. Wa macnaa qowluhu walaa faaran bikharbatin, yacni jinaaya buu ka wada, dembi. Dembi, jinaayadu waa dunuubta jidhka ee dhiigga iyo ku saabsan iyo maalka iyo dunuubta lagu gala wey. Yaquulu, wuxuu uga jeedaa man janaa jinaayatan, halkaasaa laga keenay bil, aw asaaba daman, ama dhiig asiibay, uma jaaa, yimid, ila alxarami, xaramka soo aaday, fakaannahu yuqaamu calayhi alxaddu. Camr bin Saciid wuxuu leeyahay nin dembi la soo cararay oo dhiig la soo cararay oo maal la soo cararay, xaramka xadkii waa lagaga oogayaa, lama badbaadinayo buu. Marka Camr bni Saciid masaladan kuma saxsanaa, Abu Shurayx Alcadawi baa ku saxsanaa. Maka dowladdu wixii ay qabanaysa waa baab, oo waa kan xataa la isweydiiyo xuduudda Maka gudaheeda ma lagu oogi karaa mise maya. In muslim duulaan lagu yahay Maka deganna waaba kasii daranta, waa kasii daranta. Waxaan xasuustaa sagaashameeyadii bartamaheedii ayaa magaalo aan deganayn baa gabadh masaajkii aan joognay ka tirsanayd yaa ku biirtay jamaaco la yidhaahdo Jamaacatu Takfiir Walhijra, oo laga yaabo inay xarumo ku leeyihiin hadda waddanka, oo rumaysan dadka muslimiinta ah oo dhan way ridoobeen ilaa intii annagu aan garanna mooyeen. Marka gabadhii baan gurigeedii ugu tagnayoo waxaan ku nidhi wixii kaloo dhan markii la iskala soo tegay ba waxaan ku nidhi annaga markii gaal aad tihiin iyo waxa markii la isla soo dhaafay yaa waxaan ku nidhi reer Maka ka waran, Maka dadka degan ka waran. Marka waxay tidhi reer Maka maadaama ay idinka muslim idiin haystaan, iyaguna waa gaal. Ya arkaysa daliilka iyo qaabka wax loo daliishanay. Annaga reer Maka mabana yaqaaniin, mabana yaqaaniin, laakiin annaga waxaan ka wadnaa ila nebigu wuxuu yidhi moogtay laa hijrata bacda alfatxi, Maka gaalnimo looga hijroon maayo. Marka waxay tihi maadaama idinka ay muslim idiin haystaan, iyaguna waa gaalo bay tiri. Marka xoogay kulaylka iyo xaraarada iyo diinta wax in la kala qaboojiyey baa fiican, baa fiican.
Waxaa la yidhahdaa qof walba mabda'a uu rabo dabeecaddiisii buu la galaa. Marka waxaad u baahan tahay dabeecadaada inaad xifdisan tahay, waxyaabaha qaarkood aadan la gelin. Marka dabeecadaada u baahan tahay. Baabu maa jaa fi thawaabi alxaji waalcumra, thawaabka xajka iyo cumradu ay leeyihiin. Ila xajku waa waajib intaan la odhanin, thawaabkiibuu ku hormaray, magaaladii loo xajinayay buu ku hormaray. Xadiiska 821, qaala raximah llah: waxadatanaa Qutaybata bni Saciid wa Abu Saciidin Ilashaju qaala xadatanaa Abu Khaalidin Alaxmar can Camr bni Qaysin can Caasimin can Shaqiiq bni Waa'il can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud weeye haddii Cabdullaahi la itlaaqo, saan soo marnay, weliba reer Kuufa hadday wax ka warinayaan. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, iska dabageeya cumradii iyo xajka, intaad awoodaan cumraysta oo xajiya. Fa innahumaa labadoodu yanfiyaani alfaqra waadunuuba bay tirtiraan, way ka hortagaan, ka hortag wey. Kamaa yanfi lkiiru, mar sida uu buufimuhu u tirtiro, khabata alxadiidi waaldahabi waalfida. Walaysa lilxajati, xajkii almabruura ee lagu baarinimo falayna ma laha xagga Ilaahay agtiisa thawaabun ma laha ila aljanna. Riwaayadaas waa saxiix, sida uu Abu Ciise u sheegi doono waa saxiix. Ilaa lix saxaabi buu yidhi wa filbaabi uu ku keenay. Xadiid Ibni Mascuudin xadiidun xasanun saxiixun gariibun min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin. Hadduu Cabdillahi bni Mascuud yidhi sooma arkaysa. Qaala raximah llah, xadiiska 822, xadatanaa Ibn Abi Cumar qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Mansuurin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man xaja falam yarfuth. Rafadku waa waxyaabaha la xidhiidha ee haweenka. Rafath wax haween la xidhiidha qofkaan la iman, hadday kuwiisi yihiin iyo hadday kuwo kale yihiin. Walam yafsuq, aan faasiqnimo la imanin, wixii kale oo taaca ka baxaha aan la imanin, yaa intuu xajiyo saa isu ilaaliya, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix bil, waana saas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey riwaayadan Abu Hurayra. Wa Abu Xaazimin Alkuufiy wuxuu yidhi: wahuwa Alashjaciyu weeye, wasmuhuna Salmaan baa la dhihi jiray, mawlaa Cazata Alashjaciya, gabadhaas baa maxaan ku idhaahdaa mawlaheeda ah. Marka xaj la aqbalay jannuu leh, sidii lagu aqbali lahaana way dhib yar tahayo. Koow, horta waa inaad xoolo xalaala ku xajid, waa inaad niyeysan tahay wixii bani aadam xaggiisa adiga xaggaaga soo jira oo bani aadam la xidhiidhana inaad ka toobad keenaysa, sidii la isu farayna u xajinaysa. Intaa haddii la sameeyo, markii xaramka la tagana la is ilaaliyo, ile meesha waa cidhiidhi, janno jannay shareecadu ballan qaatay. Ilaah naga aqbalo maarta. Baabu maa jaa min ataqliidi. Haddii la yidhi janna lagu helayaa, in laga tagana dhinacii kale qof awooday oo ka tegay. Maa jaa min ataqliidi, adkayntii la adkeeyey, fii tarki alxaj, qof awoodaa inuu ka tagay wey. Xadiiska 823, qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed ibn Yaxya Alqutaciy Albasriy qaala xadatanaa Muslim bn Ibrahim qaala xadatanaa Hilaal bni Cabdillaahi mawla Rabiicata bni Camr bni Muslim. Hilaal haddii waa la taaban doona, waa la daciifin doonaa. Albahiliy qaala xadatanaa Abu Isxaaq Alhamdaniy can Alxaarith, Xaarith Alacwar wey, sooma xusustaan? Xaarith Alacwar daciifinay. Can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Laba dhinac baa marka laga daciifin doono, laakiin macnaha la sheegi doono balaan fiirin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man malaka zaadan waraaxilatan, qofkii sahay iyo gaadiid uu ku aado heli kara, taasoo tuballiquhu ilaa beyt illaahi, walam yaxuja falaa calayhi, korkiisa maba ahaanin oo dhibba kuma hayso, an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniyan, inuu isagoo yahuudiya nasraaniya dhinto mushkilo kuma ahee, hadduu ku dhiiran karo ha sameeyo wey. Wadalika ana Allaha yaquulu fii kitaabihi, Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil. Istiaacadii marka maxay ahayd? Zaadan waraaxila wa amnan. Hada xadiidu gariib laa nacrifu ila min hada alwajh, wa fii isnaadihi maqaalun baa ku jira. Wahilaal ibni Cabdillaahi majhuulun horta, walxaarithu lacwar weeye, yudacafu fi lxadiid, waa lagu daciifi. Marka xukunku waa saxiix, xukunku waa saxiix in Ilaahay ummadda muslimkaa xaj ka rabo, laakiin qaabkan riwaayadan inay nebiga ka sugan tahay ayaa shaki la geliyay, sababtoo ah labadaa nin baa ku jira. Baabu maa jaa fi iijaabi alxaji bizaadi waaraaxila. Ma arkaysaa fiqiga Abu Ciise? Haddii kaa la daciifiyey, ku kale oo la daliishan karaa ma jiraa buu ku yidhi, oo xajka qofkii zaad heli kara, wuxuu ku dhoofana heli kara, amnina heli kara, waajibinaya. Xadiiska 824, qaala raximah llah: xadatanaa Yuusuf bni Ciisa qaala xadatanaa Wakiic bn Ljaraax. Wakiic caawa insha Allah waan u tarjamayn doonaa mar dambe haddii aan gaadhno. Qaala xadatanaa Ibraahim bni Yaziid, waa la daciifin doonaa, can Moxamed bni Cabaad bni Jacfar can ibni Cumara qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, maa yuujibu lxaja? Xajka maxuu ku waajibaa? Qaala: azaadu waalraaxila. Sanad ahaan waa u daciif, laakiin xukun ahaan waa u saxiix. Dee qur-aankii baa walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil. Marka maxaa looga jeedaa? Xukun ahaan waa saxiix, laakiin sanad ahaan waa daciif. Xukunka meelo kale uu ku sugnaaday, laakiin sanadkan iyo khabarku inuu sidaa nabiga uga yimid ayaa dee waxaa ku jira dad warkooda aan la qabanayn. Wuxuu ku yidhi Abu Ciise: waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Wakaa inuu xukunku sugan yahay cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, ana arajula, qof baa laga wadaa hadda rajulkan, idaa malaka, hadduu haysto, zaadan waraaxila, wajaba calayhi alxaj. Ahlulcilmi oo dhan baa isku raacsan. Wa Ibraahim bnu Yaziid buu ku yidhi oo sanadka ku jiray oo daciif lagu sheegay, huwa alkhuusiyu almakiyu, waqad takalama fiihi bacdu ahli lxadiid min qibali xifdihi, xifdigiisa ayaa wax laga sheegay. Baabu maa jaa kam furida alxaju, xajka imise jeer baa la farad yeela wey, qofka imise jeer baa laga rabaa wey, imise jeer baa laga rabaa inuu noloshiisa xajiyo, in noloshiisa xajiyo. Xajka noloshiisa qofka hal mar baa waajib ku yahay. Shuruudna waa loo sameeyo, de waa inagaa soo marnay, sahay iyo gaadiid iyo amni inuu heli karo wey, caafimaad ahaanna uu awoodu leh inuu socon karo, gaadiidkaa raaci karo. Intaas hadduu heli karo, horta xajkii waa ku waajibay. Laakiin shareecadu waxay u ogolaatay inuu dib u dhigi karo hadduu isagu ku dhiiran karo, isagoo awooda hadduu ku dhiiran karo inuu dib u dhigto oo isagu rumaysan yahay inuu sii noolaan karo. Ila wuxuu dib ugu dhigayaa waxa weeye wuxuun isleeyahay waa sii jiri doontaa. Hadduu saa ku dhiiran karo, shareecadu waa u ogoshahay, wixii ka raaca hadhow waa isaga. Laakiin imise jeer weeye noloshoo dhan? Waa hal mar, hal mar. Oo arkaanulislaam, salaadu waa maalin walba, soonku sanad walba waa bil, xajku waa cimriga dhan hal mar. Ka dhib yar male arkaanulislaam. Zakadiina waa hal mar sanadkii. Intuba istiaacay ku xidhan tahay ugu. Imise jeer baa marka waajib uu yahay wey. Xadiiska 825, qaala raximah llah: xadatanaa Abu Saciidin Ilashaju qaala xadatanaa Mansuur ibni Wardaan Alkuufiy can Caliy bni Cabdilaclaa can abiihi, abkaasaa la daciifiyey Cabdulacla, can Abilbakhtariy can Caliy bni Abi Aalib. Abulbakhtarina Cali waxba kama wariyo, inqitaac baa ku jira, labadaa cila la siinaya. Qaala: lama nazalat walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, qaaluu yaa rasuula Allah, afii kulli caamin, sanad walba miyaana laga rabaa? Kamtii wataas marka imise jeertii wey. Fasakata, wuu aamusay. Faqaaluu yaa rasuula Allah, waan kula hadalnay, afii kulli caamin? Qaala laa. Weliba markii saddexaad buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi: walow qultu nacam, haddaan odhan lahaa, lawajabat.
Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu, ha su-aalina, can ashyaaa, waxyaabaha qaarkood oo in tubda, haddii laydin muujiya, lakum, idinka laydinka jawaabo, tasu'kum, idin xumaynayso oo aydaan awoodi karin. Matalan, oo aayaddan maa-ide ku jirta baa laga daba keenay. Marka waxyaabaha qaarkood shareecadu markay ku farto, sideedaa caamka waxaad ka awoodaa la qaata, yaa loo qaata, tabartaadaa loo celiya haddaan shareecadu caddaynin. Oo hadda aayaddan maa-ida markay soo degaysay, waxyaabaha uu kusoo degtay waxaa ka mid ahaa, ninbaa intuu nebiga u yimid baa wuxuu ku yidhi: aniga horta yaa aabba ii ah? Su-aasha adaygeeda fiir, hooyadiina way joogtaa, aabbahay waa keeni? Markaasuu yidhi: abuuka fulaanun. Nasiibkiisa aabbihii lagu sheegayay buu ku sheegay nasiibkiisa. Markii loo sheegay hooyadiis aad bay ula dagaashay, waryaa, madaxay ka gashay. Nin kale wuxuu ku yidhi: aabbahay xagguu jiraa? Wuu dhintay, ma naar buu jiraa mise janno? Abuuka fi naar buu yidhi. Ma garat? Marka haddii su-aalaha qaarkoodan ku khusaynin ama aada meel uun ka geli karto, saasaa la yeela. Hadda fiiri dhibka dhici lahaa hadduu nacam odhan lahaa sanad walba, dadkan hal mar la kari laaya, sanad walba haddii laga rabo xagee la geli lahaa? Marka laakiin riwaayadan dacfi kasta oo ku jira meelo kale ku ansaxday, meelo kale ku saxday, laakiin sanad ahaantan hadda iyadu waa daciif. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Hurayra. Xadiidu Caliyin xadiidu gariibu min hada lwajh. Waismu Abulbakhtariy Saciid ibni Abi Cimraan wey, wahuwa Saciid ibni Fayruuz wey. Cali maysan isarag, laakiin xukunku waa saxiix. Abu Ciisa wuxuu yihi: wasa'altu Muxameda ibni Cabdillaahi ibni Ismaaciil wey Albukhaari can hada alxadiida, faqaala huwa xadiidun Xasan ilaa anahu mursalu. Waa mursal buu yihi, laakiin oo saxaabiga Abulbakhtari baan Cali arag, aan Cali arag. Wa Abulbakhtarina lam yudrik Caliyan buu ku yidhi. Baabu maa jaaa kam xaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Imise jeer buu nabigu xajiyey intii loo waxyooday, intuu Maka joogay, intuu Madiine joogay iyo wixii ka horreeyey. Xadiiska 826, qaala raximah llah: xadathana Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin qaala xadathana Zayd bni Xubaabin can Sufyaan can Jacfar bni Muxamedi can abiihi. Sufyaankani hadda waa kii? Waa Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri wey. Oo markaan baadhno Sufyaan ibni Cuyeyna iyo Sufyaan Thawri, labaduba horta Jacfar ibni Maxamed waxbay ka wariyaan, oo halkaas ma kala cadda midka uu yahay. Laakiin waxyaabaha kale lagu baadha waxaa ka mid a markay culimadan la kala saarayo, Zayd ibnu Xubaab oo hadda Sufyaan ka warinaya, marka Tirmidi la joogo Sufyaan ibnu Cuyeyna waxba kama wariyo, waxba kama wariyo. Marka Sufyaankee buu noqonayaa? Marka Sufyaan Thawri buu noqonaya. Aad bay masaladaasi u fiican tahay haddii ardaygu uu fahmo sida looga baadho kutubta. Maantoo dhan waad baadhi kartaa, ma daalaysid, ma daalaysid. Rag wada akhyaara oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u nicmeeyey baad la sheekaysanaysa adigoo halkaan iska fadhiya, markaasaadan daalayn, yaadan daalayn. Marka Sufyaankan waa Sufyaan Thawri, saasaan ka wadnay. Sufyaan Thawri wuxuu geeriyooday 161-dii, Sufyaan ibnu Cuyeynana wuxuu geeriyooday 198-dii. Way kala horeeyaan, soo maaha? Laakiin xagga dhalashada, xagga markay dhasheen, 10 sano keliya u dhaxaysa. Oo Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan Thawri wuxuu dhashay 97-dii, Sufyaan Thawrina wuxuu, Sufyaan ibnu Cuyeynana wuxuu dhashay 107-dii. Laakiin xagga geerida ay geeriyoodeen waxaa aada u dambeeyey Sufyaan ibnu Cuyeyna oo 198-dii buu geeriyooday, 37 sanuu ka dambeeyey ayuu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allah alay wasalam xaja halaatha xijajin, saddex xaj buu xajiyey. Riwaayadeedii waa la qabsan doonaa. Xajatayni wuxuu xajiyey qabla an yuhaajira, laba xaj wuxuu xajiyey intuusan hijroonin, wa xajatanna bacdamaa haajara.
Macaha waxaa la jirtay cumratun, fasaaqa 63 badanatan, 160, waxaan dhihi lahaa 63 neef oo geelana wuu soo kaxeeyey xajkii dambe buu ka hadlaya, xajku u soo kaxeeyey. Wa jaa Caliyuna min alyaman buu ka keenay bibaqiyatiha, 100-ka inta ka dhiman buu ka wadaa baqiyada. 63 100-ka maxaa ka dhiman? 37. Intaasna Cali baa ka keenay Yeman, oo Cali Yeman buu ka soo xajiyey. Fiiha waxaa ku jiray geela uu nebigu soo kaxeeyey jamalun, awr baa ku jiray, liabi Jahlin, Abi Jahl uu lahaan jiray oo Beder lagaga furtay. Fii anfihiina waxaa ku dheganaa awrkaas ya buratun, waxa weeye xalqa weye, bura xalqa waa waxaa weeye bir yar oo sida faraatigoo kale ah oo min fidatin, fida ah baa ku dheganayd buu sanka kaga dheganayd oo calaamad buu uga dhigay. Muxuu nabigu usoo kaxeeyey bay yidhaahdeen? Xumayn uu ku xumaynayo weye baa layidhi, dadka inuu tuso awrkii awr uu lahaa Abujahal in maxaanku yidhaha maanta xaramka la keenay oo lagu cibaadaysanayo baa looga aarsanayo. Fa amara fanaxaraha, wuu bireeyey geelaas nabiga calayhi salaatu wasalaam 100-ka ah. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min kulli badanatin, neef kastoo geela markii la gowracay wuxuu amray in laga soo jaro bibadcatin, cad iyo gabal hilib kamida in laga soo jaro. Markaasaa 100-kii cadba waxaa la isugu geeyey dheri. Fa tubikhad, waa la kariyey. Fa shariba min maraqiha, maraqeedii buu cabay. Marka riwaayadan maxaanku idhaahdaa aad baa la isugu khilaafay cidda ka warinaysa Sufyaan ibni Sufyaan Athawri, hadal dheer baa ku jira ilaa marka dambe ay yidhaahdaan ma sugna, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra maba u suurtoobaynin inuu xajiyo, xaaladiisa makaaba halis ku jirta. Marka qowl bay geliyaan. Hada xadiidu gariibu min xadiidi Sufyaana laa nacrifu ila min xadiidi Zayd bni Xubaab buu yidhi. Wara-aytu, waxaan arkay buu yidhi Abuu Ciise, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan baan arkay oo culimadii waaweyneyd ka mida, rawaa hada alxadiida fii kutubihi can Cabdillaahi bni Abi Zinaad. Wasa'altu Muxamedana, waan weydiiyey can hada, falam yacrifhu min xadiidi Thawriy. Xadiis Abi Sufyaan Thawri uu leeyahay oo noocaana ma garanin buu yidhi. Can Jacfarin can abiihi can Jaabirin, xadiiskaas can nabiyi sala allah alih wasalam anigu ma arag buu yidhi ninka sheekha la yidhaha Bukhaari. Wara-aytuhu la. Marka Abu Ciisa wuxuu yidhi waxaan halkaa ka fahmay buu yidhi markuusan garanin laa yacudu hada alxadiida maxfuudan, xadiis xifdisan inuusan ku tirinaynin oo xadiiskan laga dheeraanaya baan halkaa ka fahmay buu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi maxaanku yidhaha Imaam Albukhaari, inamaa yurwaa, waa la wariya, can Athawriy can Abi Isxaaq can Mujaahidin mursalan, sanadkaasaa jira buu yidhi, isaguna waa mursal. Xadiiska 827, qaala raximah llah xadathana Isxaaq bni Mansuurin qaala xadathana Xabaan ibni Hilaalin qaala xadathana Hamaamun qaala xadathana Qataada qaala qultu lianas bni Malikin kam xaja nabiyu sal alla alay wasalam. Riwaayadda saxdaa marka waatan. Qaala wuxuu yidhi xajatun waaxida, wactamara arbaca cumarin, afar cumrana wuu cumray. Oo maxay kala ahaayeen? Cumratun fi Dilqicda, cumro oo Dilqicda ah, kulligood Dilqicday ahaayeen marka hore, laakiin meelihii ay ku kala jireen buu sheegaya. Cumratun fi lqicda, Dilqicda bisha xajka ka horeysa oo tii maxaan ku idhaahdaa Xudaybiya ahayd wuu soo wadaa. Wa cumrat lxudaybiya, wa cumratun maca xajatihi, wa cumrat aljicraani Jicraana. Cumratun fi lqicdadaas Dilqicdaa hore marka waxay ku dhacaysaa tii Xudaybiya ka dambeysay. Wa cumrat alxudaybiya oo iyadu horeysay sanadkii lixaad, tan horena waa sanadkii toddobaad, sanad tan dambena waa sanadkii 10aad. Wa cumrat aljicraanana waa tii kale, waa sideedii wey, sanadkii sideedaad. Id qasama haniimata Xunaynin, Xunayn haniimadeed markuu qayday. Xunayn goormay ahayd? Bacda fatxi Maka ahayd. Markii Maka la furtay baa 10,000 oo Madiine ka timid iyo 2,000 oo Maka ka raacday baa ku duushay Hawaasin oo deganayd toga Xunayn la yidhaahdo. Marka waa afartaas cumr. Mid waxay ahayd sanadkii lixaad, Maka ma gelin, waa kii loo diiday.
Kadibna heshiis baa meeshaa ka dhacayoo wuuba keeni doonaaye. Waxaa weeye waxaa lagu heshiiyey sanadka dambe inuu soo cumraysto. Sanadkii toddobaad buu marka baxay. Midna waa sanadkii sideedaad oo Maka lagu duulayoo markii hore ee Maka lagu sii socday oo la furanaya aad baa loo qariyay, oo adiga taariikhda ku arkay, musan cumraysanin. Markii Maka la furtay buu intuu banaanka u baxay wuu soo cumraystay marka meeshuu Jiciraana ku leeyahay. Midna waa tii xajkiisa la socotay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Riwaayaddaas dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa Xabaab ibni Hilaalin Abu Xabiibin Albasriy weeye, huwa jaliilun hiqatun buu ku yidhi. Waa nin oday ah oo maxaanku idhahdaa nin karmeeda oo wanaagsan oo hiqa ah weliba uu ku yidhi. Wathaqahu Yaxya bni Saciid Alqataan baa tawhiiqiy. Baabu maa jaaa kam ictamara nabiy sala allahu alayh wasalam. Tan uu kusii xoojinaya, intaa hore xajkay la socotay, hadda cumradii uu gooni ka dhigay. Xadiiska 828, qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Daawud ibn Cabdiraxmaan Alcataar can Camr bni Diraanin can Ikri. Camr bni Dinaar de saxaabada qaarkood markuu wax ka warinayo waa taabici, laakiin Ibni Cabaas markuu ka warinayo dad baa u dhexeeya. Can Cikrama can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ictamara arbaca cumar. Markana waa Ibni Cabaaskaasina hor Anas buu ahaa. Cumrata Alxudaybiya koow asay isugu xigeen, wa cumrata athaaniyana min Qaabilin, waa sanadkii ku xigay buu ka wadaa. Wa hiya cumrata alqasaas baa la odhan jiray, waa isla iyadii cumradii laysu qisaasay oo waxaa weeye Dilqacda bay ahayd iyadoo. Cumratulqadaana waa la yidhaha, cumratulqasaasna waa la yidhaahda. Oo maxaa saas loo leeyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh intay u timid oy Xudaybiya ma dhaafay sid yidhaahdeen, yaa meeshaas lagu garnaqsaday. Xukun baa marka ka dhashay oo qadaa lagu gaadhay. Cumratulqadaada culimada qaarkood meelaha cumratulqadaa baa lagu magacaabaa meelaha qaarkood, laakiin culimadu waxay ku fasiraan cumratulqadaada loolama jeedo tii horaa la qadaynay, loolama jeeda bay yidhaahda. Qaarna waa loo jeedaa bay yidhaahda. Ee qadahaas waxaa loo jeeda baa yidhaha xukunkii iyo gartii la galay oo go-aanka lagu gaadhay sanadkaa inuu iska laabto, 10 sanana heshiis la galo, xukunkaasaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Oo waxaa isku macnaa qasaaskan iyo qadahan ayaa la isku macneeya, ayaa la isku macneeya. Fii Dilqacda bay ahayd. Wa cumrati thalithana min Jicraana, waa tii sanadkii sideedaad. Waraabicana alatii maca xajatihi wey. Xadiiskan marka waa saxiix. Imisuu marka xajiyey? Hal mar iyo afar cumro, afartuba Dilqacdi ah. Ilaa saddex saxaabi buu ka keenaya oo filbaabi waa iska aqrin karta. Xadiid Ibni Cabaasin xadiisun xasanun gariib, laakiin waa saxiix xadiisku. Warawaa Ibnu Cuyeyna hada alxadiid can Camr bni Dinaarin can Cikrama ana nabiya sala allah alay wasalam ictamara arbaca cumar. Cikrama dee waa taabici, waa mursal, laakiin Ibni Cabaas oo warinayay baa ku jira. Walam yadkur fiihi can Ibni Cabaas. Xadiiska 829, qaala raximah llah waxadatanaa bidalika buu ku yidhi. Ibnu Cuyeyna iyo isagu ma arag moogta, sanad buu u samaynaya, khayr Allah siiye maarata. Xadatanaa bidalika Saciid ibni Cabdiraxmaan Almakhzuumiy qaala xadatanaa Sufyaan ibni Cuyeyna wakaas can Camr bni Dinaarin can Cikrama ana nabiya sala allah alay wasalam fadakara naxw. Riwaayadii hore siixayd baa lagu lifaaqaya. Baabu maa jaa min ayi mowdicin axrama nabiyu sala allahu alay wasalam. Nebigu xaggee buu ka xarmaday? Inuu Madiine ka tegay layskuma hayo oo Madiine ka xajka ka aaday, laakiin meeshee ayuu ka bilaabay labeygta markuu xidhanayay labayka bilxaja markuu odhanayay ama bilcumra, xagee buu marayay? Arrintan fuqahada markaad fiirisid aqwaal badan bay ku leeyihiin oo kasoo bilaabatay saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii Madiine laga soo dhammaaday oo laga soo baxay Madiina, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa degay, meel buu degay, maxaanku idhaahdaa, Dalxulayfa u dhow. Meeshaasuu laba ragca ku tukaday. Markuu tukaday xajkii wuxuu xirtay wixii uu u socday. Saxaabaduna maalintaas wixii muslim joogay Jaziira Alcarab baa go-aansaday inay xajkan ka qayb galaan.
Intii ka gaadhaysa intooda badan markay saxaabadu ka hadlayaan, Jaabirkan hadda, saxaabigan hadda xadiiska warinaya, xadiis dheer buu leeyahay Muslimka ku jira oo xadiis Jaabir loo ictimaada xajkaba sidiisaba min bidaaya ila nihaaya. Markuu ka hadlayo saxaabadu waxay yidhaahdaan dadka nebiga ka horeeyey maalintaas ishu intay ku dhammaata bay ka horreeyeen, xagga dambena sidoo kale, xagga midigta sidoo kale, xagga bidixda sidoo kale. Dadkaasi marka kulligood meel walba miyay la taagan yihiin? Maya. Marka waxay yidhaahdaan khilaafkooda wuxuu ka dhashay, waa asbaab ikhtilaafi culamaadii aan sheegayn, khilaafkooda wuxuu ka dhashay markuu labada ragca tukaday ee uu xirtay, qolaa la joogtay soo maaha. Qoladaasi waxay ku odhan doonaan markuu labada ragca tukaday buu xirtay. Markii uu hashiisii intuu aaday meeshuu ku tukaday intuu ka dhaqaaqay uu hashiisii u tagay uu korayna mar labaad buu ku soo celiyey xidhashadii. Qolaa la joogta soo maaha. Qoladaasina waxay ku odhan doonaan markuu hasha koray buu xirtay. Markii uu meel taagaho markii Dalxulayfe laga yimaado la marayana dadku si ay u arkaan wuu ku dhawaaqay. Markaana yaa la joogay? Qolaa la joogtay. Qoladaasina maxay odhan doonaan? Markuu meeshaa taagga maraya buu xirtay. Marka khilaafkaasi marka ma khilaaf dhib lehbaa oo la isku dagaalo oo la odhan kara may ilaa wa ilaa in meesha laga xirto miya, mise danta la leeyahay waa in la xirto un? Danta la leeyahay waa in la xirto. Meelahaasoo kale marka dadka dhiigoodu kulul yahay baa isku dagaala, dadka kale waa iska degan yihin, iska degan yihin. Marka saxaabadu way wariyeen, madaahibtuna riwaayadaasay ku kala dhisayaan, aad bay u jamciyeen runtii, khayr Allah sii. Wax hadda ku xidhanna ma jira marba haddii la xidhanayaba. Xadiiska 830 qaala raximah llah xadathana ibn abi Cumar qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Jacfar bni Muxamed can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala lama araada nabiyu sala allah alay wasalam alxaja adana fi nnaasi. Horta dadkii uu sheegay oo kama qarin. Faijtamacuu, kulligood waa soo urureen. Falamaa ata albaydaaa axrama, markuu meesha dalcadda ee baydaa la yidhaahda yimid wuu xarmaday. Hadda maxaa ka maqan marka oo Jaabir hadda uusan sheegin? Markii labada ragca uu tukaday iyo markuu hasha koray, labadii way ka horreeyeen labada. Wa fi lbaabi dana ilaa saddex saxaabi buu keenaya. Xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix, waa saxiix oo dee Muslim baa wariyey isagoo dheer iyo isagoo mukhtasaraba, waana xadiiska ugu dheer ee xajka lagu wariyey midka Saxiix Muslim ku jira. Xajka qofkii raba xadiiskaasuu ka dhammaystiranaya. Xadiiska 831 qaala raximah llah xadathana Qutaybata bni Saciidin qaala xadathana Xaatim bni Ismaaciil can Muusa bni Cuqbata can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala albaydaau baydadii allatii bayda waa tii hadda Jaabir sheegay, allatii baydadaasoo takdibuuna fiiha calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, nebiga aada ku been sheegaysaan. Been sheegidda kamuus wado inay saxaabadu been sheegayaan, ee wuxuu ka wada aada u malayseen inuu ka xirtay. Yaa wallaahi buu yidhi, maa ahalla rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ilaa min cindi lmasjid. Waagii dambaa masjid laga dhisay meesha, laakiin waa meeshuu labada ragca ku tukaday, min cindi shajara, weliba geedka agtiisuu ku tukaday iyuu ka xirtay. Marka Ibni Cumar si kastuu u dhaarto maxaa lagu xambaarayaa? Markii meeshaa laga xidhanayay buu joogay isagu, Jaabirna meeshaanuu joogay. Tagdibuunadana wuxuu ka wadaa waad hilmaansan tihiin, marka hilmaan baa idiin geynaya inaad wax khaladaan buu ka wadaa. Riwaayadan dambe waa Bukhaari iyo Muslim, labaan haynaa hadda soo maha. Qolo kalena waxay ku dari doonaan markuu hasha korayay buu xirtay, riwaayadaha kale marka la fiiriyo. Hada xadiisun xasanun saxiix. Marka meesha laga xidhanayo marba hadday miiqaadkii tahay, masjidka geedka u dhow, dalcadda, saas hadday tahay mushkila ma laha. Oo hadda inagu markaynu halkan ka tegayno Soomaaliya iyo dadka koonfur ka imanaya oo dhan, xajka koonfur kaga imanaya, Yalamlam bay ka xidhanayaan. Marka Yalamlamtii diyaaraduhu markay dadka u sheegayaan meesha ay Yalamlam kaga aadan yihiin, khadka meeshuu kaga aadan yihiin diyaaraddaasi, khadka ay haysato meeshuu kaga aadan yahay. Ya ilaan Yalamlam lafteedii diyaarad walba kuma aadayso, oo khadka diyaaradu ay marayaan iyo magaaladu nidaam kala duwan bay leeyihiin.
Marka aaggii in laga xarmanayo unbaa asal ah, yaa asal ah. Baabu maa jaaa min ayi mowdicin axrama nabiy sala allahu alay wasalam. Tii doodii buu sii wadaa. Xadiiska 830, qaala raximah llah waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan bni Cuyayna can Jacfar ibni Muxamed. Ya anigaa sidaasay kusoo celi. Aywa, bog inaan rogaya. Hada xadiisun xasanu saxiix wey. Baabu maa jaaa mataa axrama nabiyu sala allahu alay wasalam. Waa kan haddana qowlka luu keenaya, goormuu xarmaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 832, qaala raximah llah xadathana Qutaybata bni Saciid qaala xadathana Cabdisalaam bni Xarb can Khusayfin. Khusayfa dee waa xuustay, waan soo marnay iyadoo la daciifinay. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin can anabiyi sala allah alay wasalam ahalla fii duburi salaa. Markuu labadii ragca tukaday gadaasheeda buu xarmaday. Inuu xarmaday waa sax, inkastuu sanadkan uu daciif yahay. Hada xadiisun xasanu gariib buu yidhi, laa nacrifu axada rawaahu gayra Cabdisalaam ibni Xarbin. Haddii Cabdisalaamna wuxuu ka warinayaa Khusayf oo la daciifiyo. Wahuwa aladii yastaxibu ahlulcilmi buu yidhi, culimmadu kay sunneeyeen weeye, an yuxrima arajulu fii duburi salaa, salaada labada ragcee xarmashada ah kadib inuu xirto. Baabu maa jaa fi ifraadi alxaji. Halkan wuxuu ka gelayaa noocyada xajka loo xirto. Waa saddex noocun: ifraad oo xaj in lagu dhawaaqo, allaahuma labayka xaja in la yidhaah, markaas xaj baad gooni yeesha. Qaarin buu isna inoo keeni doonaa. Qaarinku wax kale maahe, waa in xajkii iyo cumradii la isku xidhiidhiyo oo la yidhaha labayka xajatan wa cumra la yidhaah, iyo tamatuc oo cumro keliya, labayka cumratan in la yidhaah. Saddexdiibuu u keenay, saddexdubana way bannaan yihiin, axkaamtooda kala duwan mooyeen saddexduba way bannaan yihiin. Yaa fadli badan haddii la yidhaahdo, yaa fadli badan haddii la yidhaahdo, saddexdaba culimada qaar baa ku dhuftay. Qaarinkaa fadli badan, ifraadkaa fadli badan, cumradaa fadli badan oo tamatuca. Laakiin marka la rogrogo oo la rogrogo la rogrogo, waxaa soo baxaysa axaadiista dhan marka laysu geeyo, waxaa kuu muuqanaysa in tamatucu fadli badan yahay. Oo marka hore aada cumro xidhato, tamatuca waan sheegi doona, intaad cumro xidhato, markii aada Maka tagtid cumraysato, markaas kabacdi aada iska sugto maalinta sideedaad sidaad inaad markaas xaj ku xidhatid. Iyada marka maxaa kusoo raacaya? Neef baa lagaa rabaa inaad baraysid markaa ganaax, maadaama aada nasatay. Oo qofkan maxaan ku idhaahdaa ifraadka ah, halkan siduu uga xirtay garoonkaa, siduu uga xirtay ilaa maalinta sideedda, ya waxba uma dhowaanayo, wixii aan xaajiga loo ogolayn uma dhowaanayo. Dharka unbuu iska bedeli karaa, oo yani hadduu ka wasaqoobo wuu iska bedeli karaa, wuu qubaysan karaa, laakiin wuu is ilaalinaya. Marka nin qofkaas ifraadka xirtay xajkii muxuu ku dhammaysanayaa? Dhib. Adiga tamatuca sameeyey, raaxaysi baa laga wadaa tamatuca, maadaama aada nasatay ood adigu kan dooratay, marka haddee waxaa la yidhi neef baad bixinaysa. Neefkuna dee markii xaramka la joogo wax dhiba kuguma aha, $150 baa tuuri. Weliba waagii hore dadku iyagaa qali jiray, hadda sidii way ka dhib yar tahayo dad baa u diyaarsan oo ku odhanaya neefkii makaa qalahaa baad lacagta baa u dhiibaysa, wadanahaagaad qabsanaysa. Maalinta xajka tobanaadka adigu neef la qaliya isku mashquulin mayside, waxyaabihii kala qabanaysa. Waxaa la yidhaahdaa dadku markay xajinayaan cabsi weyn bay qabaanoo waxay moodayaan inuu xajku rafaad badan yahay. Nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi dadku say isu leeyihiin goormaa dhibkii la gelaya, goormaa wixii adkaa la gelaya, uu xajku dhammaanaya. Markaasaa qaarkood laga dhaadhicin kari waaye xajkii uu dhammaaday. Sababta waxay moodayaan dadka waxay ka dhaadhiciyeen rafaad inuu yahay. Rafaad maa xajku, ee wuxuu rafaad noqdaa marka axkaamta aadan sii xifdinin. Sidiisa kale aad buu u dhib yaryahay, waa raaxo, waa raaxo. Nin baan sanad isla xajinay, aan xajkaan isku barannay, diyaaradaan isku barannay. Waxaan go'aansanay inaan isweheshano, inaan isweheshano.
Axkaamta marka intuu isagu xifdisan yahay iyo inta anigu aan xifdisanahay way kala badan yihiin, kala badan yihiin. Isaguna muxuu igaga duwan yahay? Aniga waa markii koowaad aan xajiyay, isaga laakiin waa markii labaad iyo ka badan wey. Marka marar meelaha qaarkood wuxuu isu haystaa inuu isagu ku saxsan yahay, meelaha qaarkoodna anigaa isu haysta ya wax la akhriyey maadaama ay tahay inaan ku saxsanahay. Waa isqabanaynaa. Marka intii aan xajka ku maqnayn, mubaalaqe igama aha, hal mas'alo oo aniga igu raacay ma jirin, anigu baa tanaasulay. Isaga laftiisa markaan soo laabanay een Boosaaso nimid, yaa waxaan ku yidhi, waryaa ninka la yidhaha Aadam, hal mas'alo oon isku qabanay oo aniga aad igu raacday maad xasuustaa? Markaasuu yidhi maya, maya buu yidhi maarata. Laakiin waxaan isku qabanay baa muxuu ku roonaa? Waxaan xajka xidhiir la lahayn buu ah. Ifraadku dhibkiisu waa saas, oo sidaa darteed bay dadka qaarkood ay u rajaxeen inuu tamatucu fadli badan yahay. Laakiin saddexda qaab way bannaan yihin, inoo keenayaa saddexdaba. Xadiiska 833, qaala raximah llah, xadathana Abu Muscab qiraa'atan can Malikin. Xalay waa inagii soo marnay. Abu Muscab wuxuu ka mid yahay ragga wariyey Muwataa Maalik, wax ka wariyey oo qiraa'atan buu isticmaala. Can Malik bni Anasin can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam afrada alxaja, xajka wuu gooni yeelay. Waa bilowgii hore wey, bilowgii hore, markii hore ya ayay ahayd, xidhitaankii hore wey, markii koowaad uu xidhtay bay Caaisha ka hadlaysa. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa bni Cumar. Markii koowaad xaj buu xidhtay. Xadiiskaas marka waa saxiix. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm. Waruwiya can ibni Cumar ana nabiya sala allah alay wasalam afrada alxaja wa afrada Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan. Intooduba way xajka markii koobaad gooni way ugu dhawaaqeen. Xadiiska 834, qaala raximah llah, waxadatanaa bidalika Qutayba. Bidalikada muxuu ka wadaa? Ruwiya can ibni Cumar, taas wey, sanad buu u yeelaya. Qaala xadatanaa Cabdullahi bn Naaficin isaa'iq can Cubaydillahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumara bihada, waa sanadkaa hore wey. Wa qaala Athawriyu in afradta alxaja, haddaad xajka gooni yeeshood xaj keliya xidhato, faxasanun. Wain qaranta, haddaad isku xidhiidhisood xaj iyo cumro isku darto, labayka xajatan wa cumra aad tidhaahdo, faxasanun. Wain tamatacta, haddaad tamatucdo ood cumro keliya xidhatana, faxasanun. Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala. Wa qaala Shaaficiyu milahu, Shaaficina saasoo kale yidhi. Muxuu ku daray laakiin? Wa qaala axabu ilayna, annaga waxaan jecel lahay alifraadu. Muxuu ku doortay? Ifraadkii nebigu markii koobaad uu sameeyey, ilan kadib buu cumrada kaga daray nebigu. Maxaan ugu fiican buu yidhi? Alifraadu uma atamatucu uma alqiraanu, saddexda saasaan u kala fadilaynaa buu yidhi. Baabu maa jaa fi ljamci bayna alxaji waalcumra. Oo waa maxay aljamcu bayna alxaji waalcumra? Waa maxay? Waa qiraankii in la isku xidhiidhiyo labadooda markii lagu dhawaaqayo la isku daro, taasaa laga wadaa. Ogow kee fadli badanta, sidii nebigu uu yeela bay ka dhaliyeen culimadu. Markii hore xaj buu xidhtay, markii dambena cumruu ku daray, labadooda way isla socdaan. Markii dambe oo Maka loo dhow yahayna saxaabaduu la hadlo, wuxuu ku yidhi: kulligiin qofkaan xoolo wadin cumraha ka dhigo, ha niyeysto cumro. Marka markii hore hadduu xaj xidhtay, markii dambena ku daray cumro, markii dambena saxaabada uu yidhi cumro ka dhigta, saddexdiiba way muuqdaan soo maha? Saddexdaa kee la kala dooranayaa wey waxa ikhtilaaf ilculamaagu uu ku yimid. Taasoo kale waxa weeye sababkani wuruudi nusuusin mukhtalifa, nusuus kala duwan baa meesha kusoo aroortay, taasuu u keenay. Marka haddii labadooda laysku daro maxaa kusoo arooray buu yidhi. Xadiiska 835, qaala raximah llah, waxadathana Qutayba qaala xadathana Xamaad ibni Zayd can Xumaydin Awiil. Xumayd Tawiil weye raawigan, waa taabiciga weynaa weye. Can Anasin qaala samictu nabiya sala allah alay wasalam yaquulu labayka bicumratin waxaja. Waa markii dambe oo dhexda lasoo maraya wey. Marka qiraanku waa kaas. Riwaayadan de waa saxiixa iyadu oo Muslim baa wax ka wariyey sida tii horeba. Wa fi lbaabina de ilaah wuxuu u keenay Ibnu Cumar ee Cumar iyo Cimraan bni Xusein. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada wakhtaarahu min ahli lkuufati ya wagayrihim. Tii horena yaa doortay? Yaa Imaamu Shaafici iyo ragga lamidka ah bay doorteen, laakiin maxay yidhaahdeen? Kuwa kalena way bannaanta. Labaan haynaa hadda, soo maaha? Baabu maa jaa fi tamatuci. Tamatuc waa maxay? Cumro keliyaad xidhanaysaa, markaa maka tagtaa, cumraysanaysaa ilaa maalinta sideedaad laga gaadhayo, waa iska raaxaysanaysa xagga nasashada ee uduga, haddii xaas kula socday, haakada. Tamatuca saasaa laga wadaa ereygan. Intii cumrada iyo xajka u dhaxaysay, xidhashadii xajka iyo gudashadii cumrada intii u dhaxaystay baa la nastay weeye tamatuc. Laakiin maxaa kuu waajibi doona? Neef adhiya, haddii aad ka badin kartana waa khayr. Xadiiska 836, qaala raximah llah: waxadathana Qutayba bni Saciid can Malik bni Anasin can ibni Shihaabin can Muxamed bni Cabdillaahi bni Alxaarith bni Nawfal anahu samica Sacd bni Abi Waqaasin wadaxaak bni Qaysin, laba saxaabi buu ka warinaya, wahumaa yadkuraani, iyagoo sheegaya atamatuca bilcumra ila alxaj, iyagoo sheegaya oo intii la cumraystay xajka ka hor layska nastay ee la xalaaloobay, xajka la sugayo ayay sheegeen. Faqaala Daxaak ibni Qays wuxuu yidhi: laa yasnacu dalika ila man jahila amra Allahi. Annahu samica Sacd bni Abi Waqaasin wadaxaak bni Qaysin wahumaa yadkuraani atamatuca bilcumrati ila alxaj. Labadaas saxaabi baa ka sheekaystay atamatuc bilcumrati ila alxaj. Markay ka hadlayeenoo fiqigeeda ay isweydiinayeen, yaa Daxaak hadalkan yidhi. Wuxuu yidhi: arrintaasoo in tamatuc la sameeyo xajka ka hor ah, qof diinta Ilaahay aan moog mooyeen cid kale maba samaysa, buu yidhi. Ya Sacad baa hadli doona, u fiirso. Faqaala Sacadun wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, warniya waxaa tidhi dee foolxuma, yaa yabna akhi, waa ku sidee, maxaad saa u leedahay, buu yidhi. Faqaala Daxaaq wuxuu yidhi: faina Cumar bn Alkhadaab qad nahaa can dalika, Cumar baa diiday, buu yidhi, arrintaa in la sameeyo. Sida wax la isugu daliishanaya u fiirsa caawa. Cumar baa sidaa yeelay, buu yidhi, sidaa diiday. Arrinkii horena muxuu ahaa? Qof diinta Ilaahay jaahil ka ah unbaa sidaa yeelay. Daliilkiisiina muxuu noqday? Cumar baa diiday. Isma qabanaysaa la odhan doona arrintaas. Faqaala Sacadun wuxuu yidhi: qad sanacaha rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa sameeyey, wa sanacnaaha macahu, annagoo la joognana waan samaynay. Marka qayle iyo indhacasay cad ma jiraan, ma jiraan. Nabigo baan la samaynay, nabiguna wuu sameeyey, intaasuu ugu jooji, ugu jooji. Hada xadiisun saxiix, waana xadiis saxiix oo saxa wey. Xadiiska 837, qaala raximah llah: xadathana Cabd bni Xumaydin qaala akhbaranii Yacquub bni Ibraahim ibni Sacdin qaala xadathana abi can Saalix bni Kaysaan can ibni Shahaabin ana Saalim bni Cabdillaahi xadatahu. Wuxuu u sheegay doodaan dhici doonta, aada ugu fiirso sunnada marka la difaacayo sida ay tahay. Annahu samica rajulan buu maqlay. Waa kuma ninka maqlay? Saalim bni Cabdillaahi ayaa maqlay min ahli Shaama baa wuxuu ka maqlay, wa huwa yas'alu Cabdallaahi bni Cumar, isagoo weydiinaya can itamatuci bilcumra ila alxaj. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: hiya xalaalun, way bannaan tahay buu ku yidhi, way bannaan tahay buu ku yidhi in saas la yeelo. Faqaala Shaamiyu, ninkii reer Shaam baa wuxuu yidhi: ina abaaka, aabbahayo Cumar ah, qad nahaa canha. Waa tii hadda uu sheegaya Daxaak, wuu diiday ee ka warran buu ku yidhi. Jawaabta Cabdullaahi dhegayso. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ara'ayta in kaana abii nahaa canha, bal waxaad ka warantaa haddii aabbahay uu nahiyey, kuguma diidani, wa sanacahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkiina uu sameeyey, a amru abii miyaa yutabacu la raacaya? Ma amarka aabbahay baa la raacayaa am amru rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam? Doodaas dood ka fiican miyaad garanaysa? Ya Cabdullaahi bni Cumar aabbihii buu wuxuu leeyahay, waxba miyuu ka sheegay aabbihii hadda? Maya, wuxuu yidhi aabbahay hadduu diiday oo nebigu uu sameeyey, Ma aabbahay baan raacaynaa mise nebigaan raacaynaa? Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: bal amru rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, maya, rasuulka amarkiisa al raacaya. Faqaala, wuxuu yidhi marka Cabdullaahi: laqad sanacaha rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku waa sameeyee, sunnadaas qaada buu ku yidhi. Sida shareecada looga doodo waa sidaas. Qofkii aqoon leh ama waxhaya markuu rabo inuu dadka shareeco kala doodo, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: waxaan rasuulkiibaa sameeyey, waxaan qur-aankii ku jirtaa. Haddii arrinku uusan sunni iyo qur-aan loo haynin, dee markaa saxaabada laysula tegaya, saxaabada lagu kala garbaxaya. Marka haddii rasuulku uu sameeyey oo lala sameeyey, Cumarna uusan maqnaan jirin, maxaa loo leeyahay Cumar baa diiday? Marka maxaa loo leeyahay doodan? Maxaa keenay? Duruuf, sabab baa jirtay Cumaru marka hadalka u yidhi. Hadalka in la raadiyo weye marka sababta u yidhi mooyeen. Mar haddii sunno la hayo, bas weeyaan, bas weeyaan. Waxaa jira maado la yidhaahdo asiyaasa sharciya baa jirta oo culimmadu ay ka dhaliyeen dadka maamulka haya tasarufaadkoodii iyo awaamirtii ay bixiyeen iyo nawaahidii ay bixiyeen ya ayaa lagu magacaabay oo lagu kala bartaay oo lagu kala saarsaara. Marka masaladaasaa u baahan in si fiican loo daraaseeyo. Xadiiska 838, qaala raximah llah: waxadathana Abu Muusa Moxamed bn lmuthana qaala xadathana Cabdullahi bni Idriis can Leytin. Leytkaani Leyt ibni Sacad ma aha, waa leytkii kale, Leys ibni Abi Sulaym, waan soo marnay hadda ka hor iyadoo la daciifinay. Can Taawuusin can Ibni Cabaasin qaala: tamataca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan, wa awalu man nahaa canhaana wuxuu ahaa Mucaawiyatu. Lix buu ku keenay wa filbaabida, waa iska akrin kartaa, dhib ma leh. Riwaayadaas marka yaa ku jira? Leyt ibn Abi Sulaym oo daciifa ku jira. Xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasan buu yidhi. Waqad ikhtaara qowmun min ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim altamatuca bilcumra bay doorteen xagga fadliga. Watamatucuna waa kane an yadkhula arajulu, qofkii inuu galo weeye, bicumratin, cumro inuu xirto, fii ashhuri lxaji, bilaha xajka. Bilaha xajku waa kuwey? Shuwaal iyo Dulqicda iyo 10-ka hore ee Carafada. Bilahaas inuu xirto weeye cumro. Uma yuqiima, ilaa marka uu iska nagaado, xataa yaxuja, ilaa maalintii xajka ee sideedda uu gaadho. Fa huwa mutamaticun weeye, marka wuu nastay qofkaas. Marka maxaa dusha ka saaran? Wa calayhi damun, neef adhiya iyo wixii ka sarreeya hadduu awoodo, mastaysara min alhadyi, iyo wixii hadyi oo u dhib yaraada. Hadyigu waa xoolaha xajka la geeyo. Fain lam yajid, hadduusan neef helin iyo hadyi, saama 3 ayaamin fi lxaji. Waa sida uu de Qur-aanku u sheegay, 3 maalmoodbu intuu xajka jooga soomaya. Wa sabcatanna wuu soomaya idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu meeshuu ka yimid ku laabto. Reer Maka laakiin kuma jiraan. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lilmutamatici idaa saama 3 ayaamin fi lxaji an yasuuma, inuu soomo saddexda. Hadduu soomayo oo xajka uu ku soomayo, waxaa loo sunneeyaa inuu ku dhex soomo fi lcashri, 10-ka hore ee bisha Carafada, oo dee maalinta ciiddu aysan ku jirin, inuu saddex ka doorto baa u fiican buu yidhi. Wayakuuna aakhiruhaana yowma Carafa, ilan 10-ka lama soomi karo, waa ciid weeye. Fain lam yasum, hadduusan ku soomin, fi lcashrina, saama ayaama tashriiq buu ku soomaya, intuu ka boodo maalinta ciidda ah. Fii qowli bacdi ahli lcilmi weye min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam, minhu ibni Cumara wa Caaisha, wabihi yaquulu Maliku washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Tamatuci bay intaas isu raaceen. Wa qaala bacduhum, maalmihii la soomaya macnaha. Wa qaala bacduhum laa yasuumu ayaama tashriiq bay yidhahan, wahuwa qowlu ahli lkuufa bay. Laakiin waa la soomi karaa maadaama 3 maalmood laga rabo qofkii. Wa ahlulxadiidi buu ku yidhi marka yakhtaaruuna atamatuca bilcumrati fi lxaji kow, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Baabu maa jaa fi talbiya. Talbiyada maxaa loola jeedaa? Atalbiya waa xidhashada iyo dikriga la qaadayo marka la socdo, labada waa lagu magacaabaa talbiya. Marka la xidhanayana labayka cumra, labayka xaja, labayka cumratan wa xaja, talbiye way noqon kartaa.
Marka lagu dhawaaqayo oo dad soo socoto labayk allaahuma labayk la leeyahayna waa lagu magacaabay, intaba waa la yidhaha. Xadiiska 839, qaala raximah llah xadathana Axmed ibn Maniic ibn Cabdiraxmaan ibn Albaqawi qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim. Maxaa kaloo ku magacaabi jiray? Ismaaciil ibni Culaya. Can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani wey. Hal masale waa inaad xusuusnaatid oo Ayuub xidhiidh la leh. Imaamu Tirmidi rijaasha kitaabkiisa ku soo arooray, soo ima soo jeedaan? Imaamu Tirmidi rijaasha sanadka kitaabkiisa ku soo arooray, Ayuub markuusan u aabba raacinin, Ayuub un iska yidhaahdo, ya Ayuub ibna Abi Tamiim Asikhtiyaani wey. Waa Ayuubkan Naafic iyo ka wariyey wey, taabiciinta ka wariyey. Ayuubka kale oo dhan meel kasta uu kaga jiro Ayuub ibni Fulaan buu yidhaahda. Ayuubkan laftiisana marmar baa wuxuu raaciyaa Ayuub Asikhtiyaani buu odhanayaa mararka qaarkood. Hal meel baa shaki ku jiraayo, labada xadiisee ugu dambeeya mise dhowrka xadiisee kitaabka dhanba ugu dambeeya Ayuub baa ku jira. Ragga matniga haystaa way fiirin karaan haddaba. Labada xadiisee ugu dambeeya mid ka mid a miyuu ahaa mise xadiiska ugu dambeeya saddexaad labaad miyaa Ayuub ku jira bay doodgeliyaan, Ayuub Sikhtiyaani miyaa mise mid kale. Marka marba hadduu Ayuub keligii yidhaahdo sanadkan uu meeshaan kaga jiro, kan unbaa loo jeedaa bay yidhaahda. Can Naaficin, Ayuub Sikhtiyaani dee waa 131-dii culimadii geeriyootay wey. 66-dii buu dhashay bay yidhaahda. 66-dii haddii uu dhashay hijriyada, dee saxaabada qaar ka mid inuu arko xaq buu u lahaa, xaq buu u lahaa, laakiin ma garanaysa isu gafeen. Inta badan taabiciin buu ka wariya. Can Naaficin can Ibni Cumara ana talbiyata nabiyi sala allahu alay wasalam kaanat waxay ahayd labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak bay ahayd buu. Imaam Albukhaari iyo Muslim way wariyeen riwaayadan. Labeygna dee waa waanku ajiibe wey. Xadiiska 840aad, qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Leythu can Naaficin can Ibni Cumara, waa iyadoo toos aho markaan Ayuub iyo Ismaaciil ibni Culay aysan ku jirin. Can Ibni Cumara annahu ahalla, wuu xirtay wey. Awal talbiya ahayd soo ma ahayn talbiya, haddana muxuu yidhi? Ahalla. Waa isku macno, dhawaaqa lagu dhawaaqa wey talbiyada iyo xidhashada la xirta xajka. Ilaa xajku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka niyadooda la sheego, ka duwan yihiin salaada. Annahu ahalla fantalaqa yuhilu yaquulu labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Intaa markuu dhameeyey Ibni Cumar, qaala wuxuu yidhi Naafic, wa kaana Cabdullaahi bni Cumar yaquulu hadihi talbiyatu rasuuli llahi sala alla alay wasalam buu dhihi jiray. Wa kaana yaziidu min cindihina, wuxuu kaga kordhin jiray fii athari talbiyati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, gadaasheeda wuxuu ku dari jiray labayka labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka labayk waalragbaau ilayka waalcamal buu dhihi jiray. Taasuu ku dari jiray, lagumana inkirin, lagumana inkirin oo way taxliilin doonaan. Hada xadiisun saxiix buu yidhi, waa saxiix oo dee kii horu raacsan yahay. Wa fi lbaabina ilaa shan buu ka keenay. Xadiisu Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calayhi cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiy waaxmed waisxaaq. Talbiyadaa horuu ka hadlaya ogow. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi si uu isu waafajiyay xadiiska iyo Ibni Cumar inta uu ku daray, wuxuu yidhi wain zaada, hadduu kordhiyo zaa'idun mid wax kordhiya, fi talbiyati shay-an hadduu ku kordhiyo oo min tacdiimi illaahi ka mid ah, waxa uu ku kordhiyayaa wax Ilaahay lagu weyneynayo uu yahay, falaa ba'sa in shaa Allah, Ilaahay hadduu naga aqbalo dhib ma laha buu yidhi. Laakiin muxuu raaciyey? Wa axabu ilaya an yaqtasira calaa talbiyati rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Sheekhaas fiiri hadalkiisa. Ibni Cumarna inaan la naqdinin buu rabaayo uu yidhaahdo wuxuu kordhiyey waa dikrigii Ilaahay.
Dhinacan kalena muxuu leeyahay? Haddii ta nebiga lagu gaabsadana iyadaa ugu fiican. Qaala Shaaficiyu: wainamaa qulnaa laa ba'sa biziyaadati tacdiimi illaahi fiiha, waxaan u nidhi limaa jaaa can ibni Cumara, oo dee ugu sunna raacid badnaa, wa huwa xafida talbiyata can rasuuli illahi sala allahu alih wasalam, uma zaada ibnu Cumaru fii talbiyatihi min qibalihi labayka waraqbaau ilayka walcamal. Mar hadduu saa ku kordhiyey, waxba kama sheegi karna buu yidhi. Anugu waxba kama sheegi karna, waxaa keliyaan odhan karnaa uun intii nebiga lagu gaabsadana way fiican tahay. Baabu maa jaa fii fadli talbiyati wannaxri, fadliga ay leedahay ya dhawaaqaas la dhawaaqayo iyo geela la gowracayo, fadliga ay leeyihiin. Xadiiska 841: qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Raafic qaala xadathana ibn Abi Fudaykin xaa waxadathana Isxaaq bn Mansuur. Taxwiil sanad, sheekh kaluu leeyahay uu ku bilaabaya, laakiin Fudayk, Ibn Abi Fudayk bay isugu imanaya. Waagii hore wuxuu dhihi jiray labada uu isku qaban jiray, soo maaha? Hadda wuu kala qaaday. Qaala akhbarana ibn Abi Fudaykin can Idaxaak ibni Cuthmaan can Maxamed ilmunkadir can Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can Abi Bakrin Asidiiq ana nabiya sala allahu alayh wasalam su'ila ayu lxaji afdal baa layidhi, xajka kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: alcaju, midka qayladiisu ay dheer tahay, labeygta la badinayo oon lala gabanayn. Alcaju waa sawdkii, maxaa lagu dhawaaqayaa? Labeygti. Wathaju, iyo dhiigdaadintii xoolaha la gowrac intay badnaayeen. Rafcu sawti wa naxri lbadan bay labadoodu kaleeyihin, oo naxru lbudni baan dhon, labadoodu saasay kaleeyihin. Xadiiska 842: qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Ismaaciil ibni Cayaash. Markii uusan magaaladii uu joogay ka warinaynin ayaa wax laga sheega. Can Cumaarata bni Ghaziya can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: maa muslimin yulabii, ma jiro, ilaa labbaa, waxaa la talbiyeysanaya oo la dhawaaqaya, man can yamiinihi wa shimaalihi, wax walba oo xagga midig iyo bidix ka jira baa la talbiyeysanaya, min xajarin aw shajarin aw madarin. Xajarka iyo madarka waxay ku kala duwan yihiin: xajarku waa dhagax, madarkuna waa dhoobada. Dhoobada carab qoyda iyo carab aan qoyin iyo dhagax iyo geed. Xataa tanqatica alardu, ilaa arladu ay ka dhammaato, min haahunaa wa haahunaa, bidix iyo midig ka dhammaata. Muxuu ka wadaa? Aragga qofka inta aragga uu gaadhayo ya tantahi weeye, yanqatica bay isku macno yihiin, xataa yantahiya ru'yati shaksi almulabi alarda. Ma arkaysa inta uu qofku ka arkayo bidix iyo midig oo ishiisu ay ka gaadhayso, intaa waxa yaalla ee dhagax iyo geed iyo dhoobo iyo wax walba ah baa la jiibinay, yaa la jiibinay. Marka riwaayadan waxaa weeye si kastoo Ismaaciil ibni Cayaash iyo loo yidhaahdo ahli beladihi ma aha iyo haddana waa un xasan, kolley waa xasan. Xadiiska 843: qaala raximah llah: xadathana Alxasan ibni Moxamed Azacfaraaniy wacabdiraxmaan ibn Alaswad Abu Camr Albasriy weye, qaala xadathana Cabidata ibni Xumaydin can Cumaarata ibni Ghaziya can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiy can nabiy sal alla alay wasalam naxwa xadiidi Ismaaciil ibni Cayaash. Way sugan yihiin. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumar wa Jaabir. Wuxuu yidhi: xadiidu Abu Bakrin xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi ibni Abi Fudaykin, laakiin wuu sugan yahay xadiisku. Can Idaxaak ibni Cuthmaan wa Maxamed ibn Munkadir lam yasmac min Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc buu yidhi. Waqad rawaa Maxamed ibn Munkadir can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi gayra hada alxadiid buu ka wariyey. Warawaa Abu Nucaymin Adaxaan Diraar ibni Surad weeye hada alxadiid can ibni Abi Fudaykin, isna waa sanad kale, can Idaxaak ibni Cuthmaan can Maxamed Munkadir can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi can Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu can nabiy sal alla alay wasalam. Wa akhta'a fiihi Diraar baa ku gafabay riwaayadda, Diraarkaas ibni Suradkaas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: samictu Axmed ibn Alxasan oo dee mashaayikhdiisa ka mid a yaquulu: qaala Axmed ibni Xambal: man qaala fi hada alxadiidi can Maxamed almunkadir can ibni Cabdiraxmaan bni Yarbuuc can abiihi faqad akhta'a. Asaaniiddii buu kala rajaxayaa Imaamu Axmed raximah llahu tacaala.
Wasamictu Muxameda yaquulu wadakartu lahu xadiida Diraar. Intaan u sheegay, markaan u sheegay can Abi Fudaykin baa Maxamed muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi: huwa khata'un, iska jir buu ku yidhi sanadkaas. Faqultu: waqad rawaa gayruhu can Ibni Fudaykin ayda midla riwaayatihi, waa sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: riwaayaddaa kale sheegaysa lafteedu laa shay-a, wax ay tahay male buu ku yidhi. Waa sheekhiisii moogta oo raba inuu wax baro. Waxba maaha buu yidhi, waxaas faraha ka qaad. Inamaa rawowhu, waxay wariyeen haddaad rabtid, can Ibni Abi Fudaykin walam yadkuruu fiihi can Saciid ibni Cabdiraxmaan. Wara'aytuhu, marka halkaa waxaan ka gartay buu yidhi, wara'aytuhu, waxaan arkay, yudacifu Diraar ibni Suradin baan halkaa ka fahmay buu yidhi. Waalcaju buu ku yidhi huwa rafcu sawti, waaltalbiya in kor loogu qaado, wathajuna huwa naxru lbudn buu yidhi. Maarata isla socdaan labadan. Baabu maa jaa fi rafci sawti bitalbiya. Xadiiska 844. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Mani qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Cabdillahi bni Abi Bakrin wahuwa ibni Muxamed bni Camr bni Xasmi can Cabdilmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaarith bni Hishaam can Khalaad bni Saa'ib can abiihi, waa Saa'ib laftiisa, qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ataanii Jibriilu, waa ii yimid, faamaranii an aamura asxaabi, inaan faro, an yarfacuu aswaatahum, inay codkooda kor ugu qaadaan, bilihlaali, xarmashadii. Ihlaalku waa xidhashadii xajka la xidhanaya ama cumrada la xidhanaya, waatalbiyati, inay kor u qaadaan. Xadiiskaas wuu sugan yahay, waa saxiix. Kuwii hore oo dhanna isagaa kaalmaynaya. Xadiidu Khalaadin can abiihi xadiisun xasanu saxiix. Warawaa bacduhum hada alxadiida can Khalaad bni Saa'ib can Zayd bni Khaalidin can nabiyi sala allah alih wasalam, walaa yasixu buu yihi, laakiin wasaxiixu huwa can Khalaad bni Saa'ib can abiihi, wahuwa Khalaad bni Saa'ib bni Khalaad bni Suwaydin Alansaariy, halkaasuu galaa. Wa fi lbaa'i buu yidhi can Zayd bni Khaalid, waa kaa hore uu sheegayo, can Abi Hurayrata wa bni Cabaas. Marka Wakiic meeshii aan ugu tarjumayn lahayn ba waqtigii nagaga dhacay. Soo socdaa haddii laa yidhaahdo. Intaasaan insha Allah ku joojiyeynaa. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran.